Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtana u diyaargarooba wararkeena maanta oo Axada 18-ka Abriil 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka ciidamada ka amarqaata Saadaq John oo isku ballaariyay xaafadaha Muqdisho, gaar ahaan xaafada Shiirkole, xindaabkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo halkaasuu ka wado Jenaraal Saadaq John. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qoorqoor iyo Guudlaawe uu wejigabax kala kulmay xubnaha midooda musharaxiinta iyo fariintii Villa Soomaaliya oo lasoo celiyey. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday saddexda madaxweyne ee maamul goboleed, isagoo si dhabaana u sheegay in ay taageersayin muddo kororsiga uu sameeyey Farmaajo. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona saaxiib yaal hay-adda xasaradaha adduunka oo ku baaqday in cunqabateyn la saaro hogaamiyaasha muddo kordhinta samaystay. Qodobadaasi kuwo kale ay ku jiraan musharaxiinta oo iska diiday codsigii Farmaajo ee la kulankiisana waa idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noodha, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay xaalada magaalada Muqdisho ayaa weli ah mid aada u cakirin marka la eego dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhinacyadu ay wadaan. Xaafada Shirkole waxay noqotay meelaha hadda hadlahayntoodu dadku si weyn u hadlahayaan dhowr iyo tobankii saacadoodii ugu dambeysay. Wararka ka imaanaya xaafada Shiirkole magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo horleh uu helay Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, kuwaasoo la sheegay in fariisimo ay ka sameyseen xaafadaha Shiirkole ayna isku ballaariyeen dhammaanba xaafadahaasi ee hoostaga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada kuwa gaashaaman ee hubka noociisa kala duwan wata, gaadiid dagaal ayaa fariisimo ka sameysay xaafada Balasti, Baar Ubax, Shiirkole oo dhammaantoodba ka tirsan Hodan, sidaa dad goobjoogyaala ila wareedyo ay sheegayaan. Xubnahan ayaa lasoo sheegaya in sidoo kale ciidamada dhufeysyo ciidan halkaas ay ka qoteen. Sidoo kale ciidamada oo dhufeysyo ka sameysay meelo aan sidaas kaga fogeyn cisbitaalka xoogga iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga. Cabsida laga qabo isku dhacyada inay dhex maraan ciidamada dowladda iyo weliba hogaamiyahan goonigoosadka ee militariga Sooma oo booliiska ka tirsanaa ayaa aada usii kordhaysa. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa dowladda federaalk iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, kaasoo dowladdu ay sheegtay in darajadii ciidannimo xitaa laga xayuubiyey, kaasoo xilligaani ku sugan gudaha degmada Hodan, halkaasoo abaabul ciidan ka wada. Jenaraal Saadaq John ayaa xilkii laga qaaday bishii 12-kii Abriil 2021, markaasuu ka hor yimid muddo kororsiga dowladda. Sidoo kale xildhibaano kamid ah baarlamaanka federaalk ayaa muujiyey in Jenaraal Saadaq John uu yahay nin wado sax ama dhabihii saxda ah ku taagan taageersan, waxayna booqdeen agaga difaaca oo labadii habeenii ugu dambeeyay ku sugnaayeen. Haddii weerar lagu soo qaado ama dowladda weerar ay isku daydo inay kusoo qaado Jenaraal Saadaq John, annaga qeyb ayaa ka nahan, waan difaaci doona, ayuu yidhi mid kamid a xildhibaanada federaalk oo lagu magacaabo Xildhibaan Odowaah oo ay aada isku xigaan xildhibaankan Jenaraal Saadaq John. Xaalada Muqdisho ayaa sidaas ka jenaraalka ah iyo weliba ciidamadiisa ayaana u muuqanaya kuwo isku fidinaya degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in gurmadi ciidan uu helayo. Dhinaca kalena madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe wejigaba xoogan ayay kala kulmeen fariintii loo soo dhiibay Villa Soomaaliya ee ku aadaneyd in midooda musharaxiinta ay u geeyaan ee ah in Farmaajo uu dalbaday la kulanka xubnahaasi. Warar dheeraad ayaa laga helaya kulankii xalay dhexmaray midooda musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle, kaas oo ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Balse waxaa soo baxaya in kulankaasuu natiijo la-aan uu kusoo idlaaday kadib markii dhinacyada ay isku fahmi waayeen qodobada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa midooda musharaxiinta xalay kulanka kadib la wadaagay fariin ay ka wadeen madaxweyne Farmaajo, taasoo ayn Farmaajo uu doonayay inuu la kulmo ama kulan gaar ula yeesho musharaxiinta, balse waxay ku gacan sayreen dalabka Farmaajo ah inuu la kulmo, waa inay la kulmaan xubnahaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la ogaaday in fadhigu iskaga baxay kulanka intuu socday kadib markii Qoorqoore Cali Guudlaawe ay la yimaadeen musharaxiinta fariin ay ka sideen Farmaajo. Maadaama horey loogu ballamay go-aankan in muddo kororsiga ay kasoo horjeestaan xubnahan, ayaa la sheegay in ilaa hadda aysan cadeynin mowqifkooda Qoorqoor iyo Guudlaawe, taasoo keentay in Cabdiraxmaan fadhigu iskaga baxo. Maalinta berri oo Isniina waxaa la qabanqaabanaya shirweynaha beelaha Hawiye, kaasoo ka dhici doona magaalada Muqdisho, lana filayo in Cabdiraxmaan.
Waa in Qoorqoor Guudlaawe lagu casuumo si ay khudbado kaga jeediyaan. Intaas kadib waxaa lagu kala dareeray kulanka, waxaana la yiri waxaana la isku soo noqon doonaa mar kale. Qoorqoor Guudlaawe ayaana iskaga tagay bilaa natiijo la-aan, waxaana musharaxiintu ay diideen dalabka la kulanka xubnahan. Haddaba janaalkeena baaritaaniyo xogaan sameyn ayaa ogaanay in midooda musharaxiinta ay go-aan cad ka gaareen inay la kulmaan xubnaha madaxweyne Farmaajo. Haddii ay aqbali lahaayeen dalabka la kulmidda Farmaajo, waxaa la sheegay in midooda musharaxiinta ay lumin lahaayeen saaxiibtinimada iyo weliba isbahaysiga markan ay la leeyihiin labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa laga sugayay mowqif cad oo la yimaadaan oo ku saabsan inay diideen muddo kordhinta, dalabkaasna ay ku gacan sareen. Sidoo kale go-aankaas ay ka caddeeyeen shirweynaha beelaha Hawiye oo la cilaamiyey maalnimada Isniinta ee toddobaadkan. Hase yeeshee kulankii xalay u dhexeeyey musharaxiinta iyo weliba sidoo kale labada madaxweyne ayaa guuldareysay kadib markii la sheegay labada madaxweyne laga waayay fariin cad oo ku saabsan inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta. Xogtan hanle oo idinla wadaagayna waxaa ku jira in musharaxiinta ay shuruud waaweyn ay ku xireen la kulanka Farmaajo, kuwaas ay ka mid yihiin in marka hore Farmaajo uu ka laabto muddo kororsiga uu sameystay dhowaan, iyo inuu warqad uu soo qoro kuna cadeeyo inuu dhammaaday muddo xileedkiisa, kadibna markaas miiska wadahadalka laisugu yimaado ayna ogolaan doonaan la kulanka, sidaa ila wareedyada qaarkood ay xogta nala wadaageen. Haddaba dhinaca kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar culus ku qaaday labada madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, kuwaasoo sheegay inay ku guuldaraysteen inay taageeraan waa inay kasoo horjeestaan qorshaha muddo kordhinta. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xaalada siyaasadeed dalka, gaar ahaan go-aankii baarlamaanka, dhaliil xoogan u jeediyey iyo sidoo kale maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed uu raaciyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey saddexda maamul goboleed inay taageersan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, iyagoo aan wax la tashi ah la sameynin xubnaha dhinacyada ay kasoo horjeedaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada rayidka ay ku matalaan howsha ay hayaan. Sidoo kale wuxuu intaa ku dareen saddexda maamul ee taabacsan Villa Soomaaliya ay arkeen doodooda, islamarkaana go-aanka ay aada ugu adagtahay inay kasoo horjeestaan muddo kordhinta. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda ku ammaanay sida kalsoonida leh ay kaga soo horjeesteen oo baarlamaankooda iyo wasiiradooda la tashi ay la sameysteen oo go-aan cad ay kaga qaateen oo ay diideen muddo kordhinta ina ku tilmaameen tallaabo sharci darro ah. Waxaa isweydiin mudan in dowlad goboleedyada qaarkood bulshada rayidka, waxgaradka ay la tashiya la sameeyeen oo ay diideen, halka kuwa kalena ilaa hadda ay sameyn. Laakiin dowlad goboleedyada gala ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa la tashi lama sameyn, go-aankan waa ay qaateen muddo kordhinta, Farmaajona way taageereen. Aawe doorkii bulshada rayidka, waxgaradka, golaha wasiirada, baarlamaanka? Ma lahan miya kuwa shaqeeya ama kuwa la xisaabtama madaxdooda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo u muuqanaya mid fariin u dirayay baarlamaanada iyo wasiirada labada saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dhinaca kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si cad kaga horyimid kulanka madaxweyne Farmaajo, isagoo dalab culusna ku xiray la kulanka musharaxiinta, isagoo sheegay in midooda musharaxiintana ay ku gacan seereen dhammaanba dalabkaasi. Farmaajo isaga ha yidhaahdo waa wadahadleynaa, hadda lama joogo waqtigii wadahadalka, waxaase ka horeeya in la fuliyo shuruudo badan oo aan doonin, ayuu yidhi. Ma jirto cid u xil saaran la kulanka Farmaajo, dhammaantiin hal aragti ayaan ka wada qabnaa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo warbaahinta dowladda ay shaaca ka qaadeen warqad la sheegeen si wadajir ay usoo saareen maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed lagu taageeray go-aankii baarlamaanka ee muddo kordhinta. Si kastaba qorshahan Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad kaloo aada u culus oo kala guur ah, iyadoo laga baqayo in dalku ay qalalaaso hor leh ay galaan. Haddaba dhinaca kale hay-ado waaweyn oo caalami ayaa ku baaqaya in cunuqabato rasmi ah la saaro Farmaajo iyo xulufadiisa. Hay-adda xasaradaha dunida ayaa ku baaqaysaa in hadiiba muddo kordhintan uu ku adkaysto Farmaajo uu wajaho cunuqabato rasmi ah. Qalalaasaha way sii daba dheeraanayeen doorashada Soomaaliya, wuxuuna galay marxalad halisa. Waxaa sidaas warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xasaradaha caalamiga International Crisis Group, oo ay sheegtay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya isku bedeli karto gacan ka hadal. Hay-adda oo kaashan waa hay-adda oo ka hadlaysa muddo kororsiga ay sameeyeen hay-adaha dowladda ayay sheegtay in sababi karto dib u dhacyo cusub horumarka Soomaaliya oo dib u dhacyo wajaha. Waxayna hay-addu muujisay in cabsida ku aadan in xubnaha mucaaradka.
Ay sameeyaan dowlad kaloo barbar socta dowladda hadda jirta. Saaxiibada dibadda ee Soomaaliya oo hogaaminayo Midowga Afrika, taageerayaasha Mareykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Midowga Yurub waa inay u istaagaan abaabulidda iyo hogaaminta wadahadallo cusub oo dhex mara saamilada siyaasadeed ee Soomaalida si loo qaboojiyo khatarta loo marayo doorashada Soomaaliya waqtigani, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda xasaradaha dunida. Hay-adda ayaa tiri dhammaanba jeliyaasha dibadda waa inay si shaqsi shaqsi ah u muujiyaan inay diyaar u yihiin in cunqabateyn lagu soo rogo cid walba oo hindisahan cusub ka hortimaada ama diida wadahadalada. Crisis Group waxay warbixinteeda kusoo jeedisay in loo baahan yahay in dhexdhexaadin saddexaad oo salka ku haysa la helo si cunqabateyn loogu saaro shakhsiyaadka diida doorashada, kuwaasoo loo arko inyihiin qaswadayaasha Soomaaliya. Xaqiiqdii, cid kasta oo noqota doorasho diid waxay noqon wajihi kartaa cadaadis xoogan oo caalami ah. Waa in wadahadalada xeyndahabkooda ay noqdaan heshiiskii Sebtembar 17-deedii la gaaray, kaasoo hogaamiyaashii hore ay ku heshiiyeen, waxaana suurtagala in loo codeeyo jawi amni nabadgelyo ah. Laakiin qalalaasahan jira waxa ay sheegtay hay-addu in laga yaabo in Al-Shabaab ay ka faa'iideysato halistan. Crisis Group ayaa si cad u sheegtay in laga soo gudbay waqtigii la sugi lahaa siyaasiyiinta Soomaalida keligooda inay go-aan gaaraan, maadaama muddo dhowr bilood ay isku fahmi la-yihiin heshiiska, waxayna tilmaamtay in khilaafka uu fursad weyn siinayo kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale caqabad ku noqon karta horumarka socda. Maamulka Farmaajo waqtiguu ka dhammaaday 8-dii Febraayo, islamarkaana doonaya in dib loo doorto, ayaa ganafka ku dhuftay hanjabaadaha caalamiga kuna adkeysanaya muddo ku darsigooda iyagoo isticmaalaya awood ciidan. Hagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaana ugu waaweynaa wararkeenii, waa naga intaas.